Annaga Shabaab maana.
Ayakaaba iga qortay meesha soomaan Allah aniga.
Marka adigu waxaa rabtaa lacag aan Shabaab u geysa aniga ku siiyo, ma rabtaa?
Maya, ninkiyaa i dacweeyey aniga.
Hadda Annaga dowladaan xukunto, Shabaabna ma xukumo, mogta runta kuu sheegaa.
ninkaa i dacweeyey. Haddana qof kasta halkaasaa la geynaa markii oo kuwaan ilaa ixsaanay kuu suubayaan, xagga ixsaan maayaan.
Adi baraa waa joogtaa, xashaab kuu geynay.
Ya.
Adi baraa waa joogtaa, Shabaab xagee ku maxaa Shabaab ka doonay?
Jaran jaran maba soco karaba, lugta midigtaha ii daraatay, lugahaygaba sokortii meel walba dhakhtar waagi waagaas lacagtayda la geeyey. Waxaa la yidhi, waxay dhakhtarkii u dambeeyey wuxuuna dhahay geedaha geed nugeylka haddii ay qalalaan roob kasta hadduu ku da'o ma soo fiixaan? Maya ay dhaheen dadkii. Markaasuu yidhi gabadhan lixaadaheedii sidaasay noqdeen, baan kastood baanisiin, wax kastood siisiin, nuxurkii waxaa ka qaadatay sokorta. Sokortuna hadda sitimaan sitimaanay ii qabataa. Hadda gabadhan gurigeeda intaan joogay habeen dhaweeda ii qabatay sitimaan sitimaan, ruuxu inuu kaa soo baxay.
Gabadhaas gabar la qaba marwaa maa meeqo qole degantahay?
Saddex qolay degantaha, laakiin maba jooga wiilkii qabay, Xamar uu jira.
Ayada ninka qaba ayuu yahay, waa qabiilkeeda?
Waa nin Saleebaan oo abaraawa.
Ayadana yay tahay?
Iyada waa naag shiiqaala.
Ah, waa shiiqaal weyn. Cayr maaha, cayr.
Hal mid ku darsado anigu. Dee horta iisu Gurceelow saax, horta maamadan maamad daacada weeye. Weliba dee dadku waa kala iimaan badan yihiin oo qof qabrigeeda iyo qiyaamadeeda ka fekeraysa, waana sax oo deyntu qofku hadduu deen qabo, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa runtii wuxuu yidhi kuma tukanayo. Asxaabi baa damaanad qaaday, yidhi yaa rasuulallah, anaa bixinaya. Subaxii buu rasuulka saxaabiga arkay, markaasuu yidhi ma ka bixisa deyntii aad damaanad qaaday? Markaasuu yidhi maya. Markaasuu yidhi weli weli buu yidhaahday, macnaha daaqadaha jannada looma furin, waa deyntaas lagu leeyahay dushiisa. Marka anigu waxaa odhan lahaa niyahow, dadka Soomaaliyeed 4000 iyo adigaba, maamadan waxaa keliya xabsi ku haysa waa deynta ninkaa dhintay. Deyntaana waxaa la siinayaa dee ciddii uu ka tegey ama awlaadiisa ama familkiisa. Kolley maamadan waxa weeye iimaan badan baa ka muuqda, waana qof miskiina. Dad badan baa soo qoraya may shaqaysato, oo qof waayeela oo misna xanuunsan oo sonkori ku dhacday oo lugihii sonkori tirtay. Sow naxariista Ilaahay marnaha ka teginina. Dad baa iska jira iska cawaan oo qalbadu jaban tahay.
Wacalaykum salaam.
Soo marka waxaan oran lahaa dadka Soomaaliyeed oo dhan 4000 iyo Daahirba maamada deynta ha laga gudo. Maama, deyntu intee dhan tahay?
Deyntu 5000 ay ahayd, mid kaloo yaryar waa iska jirtaa, laakiin taas maba sheegan karin deynta oo muslimkaasa.
Waa $5,000, waa 4000 ba, waa 5000, waa qofkii $1 weeye. Soo waa wax la bixin karo weeye.
Nin wax barta
Marka insha Allah maamo way hagaagaysaa insha Allah. Anigu intaas ku darsanaya.
Haa, nin wax bartow. Nin wax bartow.
Loo wacay Qofkii ka qaata aaway?
Qofkii wuuba dhintayba dee.
Injineer Samatar waa ku salaama.
Nin dhintay baa ku nin Ilaahay oofsaday baa ku lahaa deynta.
Walaalkay macaan injineer.
Laguma le maamada waaye OG.
Nin wax bartaa lagu leeyahay adagaan xuno, nin wax barta la dhaa maaragta cagaa qalqaloocan ayaa lagu leeyahay.
Aniga Natasha waa ku salaamay. Aniga deen dadka
Hadee nin wax
Dhiigga
qurbaha jooga
bartow deynta adaa lagugu leeyahay
dhiigga dhiigga dhiigga.
Dadka qurbaha jooga dhanba deen baa lagu wada leeyahay. Natasha deynta maa bixiso.
Injineer in the building, injineerka diyaaradda igu dhufte.
Wallaahi bilaahi bilaahi cuntaa cunaya Dhulkaa dhigay, cuntaa cunaya dhulkaa dhigay.
Diyaaradda ma u jeedin wallahi bilaa walaalkay injineerka
Hay Gurcada diliya nin wax bartaa deen lagu leeyahay.
Qalbadal haa waa rabaa meeqa qola igu meeqa qola igu tabaraac.
Habaryarey ha lagaa bixiyaa ninka lacagta kugu lahaa, maa lambarkiisa keentid aan wacnay 2000 noo daayan dhiileen.
Dadkii lacagta kugu lahaa aan u baahannahay maama.
Haa, 3000 anaga
Natasha, ninka wuu dhintaa la dhahay.
Horta lacagta ugu daran.
Dhalinyaradan magaalada ka soo gashay saaxiibayaal.
Ee ninka hadduu dhintay yaa la siinaa marka?
Ninku waa dhintay,
Faaduma quruxay abaay.
Oo faamilkiis walaashiisaa joogtuu dhahaya Daahir hadda.
familkiisii baa lacagta qaadanaya, deynta la siinaya. Walaashii, ciyaalkiisii wuxuu ka tegey.
Walaashii xitaa way cafin kartaa, maxaa dhacay?
Ah, way cafin kartaa.
2000 Maamadan waxba ma haysato, 3000 annaka u aruurin laheene.
Ma Maya abbaay, 5000.
Ayad iska bixin karin ummadda wax loo weydiinayo.
Sharfaney sharfaney markaana dhehaysid annaka aamus, guriga hooyada ma iskala
Qofka deynta la siinayo waa in la helaa.
Horta Natasha, Natasha, ma maqlaysaa dhibaatada meesha ka taaganta ma kuu sheegaa?
sharmuutay xunoo afka weyn. Orod aad noo meelahan yaa ku dhahay mow hee abo.
Maamadan ninkii dhintay baa wuxuu ku yidhi haddii aadan deynteeda isiin loxodka xataa haddii la dhigo kuma aana cafin. Taasaa dhibaatada ku haysaa. Innagoo dhan haddaan islaamayna ha
May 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 qofkaas hadduu dhaho qofkaas hadduu dhaho lama cafin karo ilaa ay maamada waxa dhibka ku haya waxaas waa in
Ha laga bixiyo. Waa kay hadda fahantay adigu waxaa ku fiican tahay Natasha, wixii baa fahmaysaa, ma garatay?
in laga bixiyo waaye haa.
Marka
Ilaahay
Hadhow daarooda waxaana dhihi kartiin Habar Gidir lacag hadduu qof ka dhinto lacagta ma siiyaan. Waa ujeedin gabadha waa gabar Habar Gidira, annaga xalaasha u badana.
Lacagta yaa ku leh? Kuwa kulana waa ayo Gurceelow?
Habar Gidir kale le waa.
Daarooda nugu leh ogaadeen.
Maya, horta maamada cidda lacagta ay siinayso ha noo sheegta nambaradooda, hala waco. Wax naga yareeya hala dhaha, maadaama ummadda wax looga ururinayo, ma garat?
Maya, hadda qofkii la siinayo adigana horta balaayo waxaa ku dhigtay. Ogaadeenka markay soo kacaan aqligooda waa 6 saac, soo ma ogid?
War waa qubaysatay, war ka qabo.
Dee sugde. Waa qubaysanaysa.
Way qubaysatay.
Maya, Natasha ayaanta qubaysigeedu waa iska socdaaba, ma garat?
Mic baa noo qaadatay
Gabadha hadda gabadha Natasha oo dhahay Daahir walaashiisa soo wacday.
Ninkii wuu dhintaa la dhahay.
May, waa ogaa walaashiisa ii sheegta, soo muusa dhihin. Walaashiisoo weydiina hadduu ilmo ka tegay ninkii xoolaha dhaxalay noqonayan, mala socotin horta?
Waa run, haa.
Sax deganay.
Natasha.
Runtaa waayo.
Waa ka xaqa waa kasii darnaanayaan xoolaha.
Natasha waxaa igu soo dhac abaa ii kaadi. Natasha waxaa igu soo dhaca mataqaan?
Gurceelo.
Abay, digsiga dhaqaya ugu soo dhaca moogta habeenka uunsata kaadiya iga timaado. Oday xuno afuuro lab golba xaggee ku shumiye, maanaa shumiye digsigay tira farihi waa madow, xalaalka keliya maxay igu koobi weyse, kaadiya iga fakata.
Marka Natasha ani waxaan kusoo koobaa
Alla Natasha ummadeena
Aniga markaa shooladahayga soo gasho ogtaa Gurceelo, dhulka iska taagnaa, soo ma ogid ani adiga?
Kaadiya iga timid fiidas marka arko waxay tiri digsiga suudow ku dhex jiraa, tiri balaayaa kugu dhex.
Natasha ani waxaan ku talinaa ninka qaraabada hala waco.
Ceelow, maamuudka gashi degan ha dhamaysta hadalkii aynagu xanaaqina, degan deganay ku soco.
Qaraabada hala waco. May, waa caada abaa, qaraabada hala waco, hala weydiiyo wax ilmaha hadduu ka taga, xaasas hadduu leeyahay, wixii dhaxal ay uu ninkaas macnaha u dhaxlaayo xoolahaas hala siiyaan dhihi lahaa inta qaraabada la waco.
Walaashiisaa joogtaa la yidhi, midda kalena ninka hadduu dhaho iilkan kuu fadhiyaa, qofkiina uu dhintay.
Halis.
Maamada waxa walwalka ku haya 5taas kun waa in aan bixinaa, ma fahanta? Maxkamadda sare odagaan abagadhahan waa loo sheegaya.
Horta horta deynta waxaa horta deynta waxaa dareemi karaa dadka waayeelka ah oo macnaha waqtigoodii moogtahay waa in wixii hadaad haddii wixii ay ku dhibayaan uu qofkiina qof waarida uu yahay.
Waa run.
Waa anaga dhallinyarana waxaa laga yaabaa waxaas inaana isdhihinba culays leeyihin laakiin
Aan ha ooyin, ha ooyin hooyo.
Maya, maamada waxay dhahda mataqaanaa Gurceelow, habeenkii anoo
Ha ooyin.
Gurceelow, saaxiibo, hal mar dadka fiiri Natasha
naarta la ii wadaan kuriyooda ay dhahda, soo ma ogid?
Habar yar isdeji, habar yar.
Abay fiiri dadka May maama isla jooga bixinaa insha Allah. Dadka Soomaaliya horta aniga hal mid ugu baaqaya dhammaantiin haddaa maqlaysaan.
Nin wax barta maxay dhahda 5ta kun anaa bixinayaa.
Dhalinyaro Hal midaa sheegaya, hal mid, hal mid, hal mid.
Waa Gurceelo ilaa 5ta kun bix kaga keenayna anaga lacagta culays.
Isuga hal mar. Gurceel horta Horta Gurceelow, adiga caawa waxa keentay inaad tidhaahdo kaadida ma ceshan karo kaadida. Fiiri, sheekadaasaa keentay. Gurceel, aniga waxaa oran lahaa horta dhammaantiin ma isugu hal mar.
Ma dhihin, ha ii dhihin, ha ii dhihin, ma maleelaya ii malaysa.
Ma
Maleelay ma
Gurceelo macaan baa kugu
isugu hal mar.
ii malaysa.
Hadda hadalkaa kale hela marka waa yahay adaa yiri kaadida
Nin wax barta anaga madaxgal haddaa keentay nin madaxa kaa geli karnaa.
Hadda waa hadda waa geena.
Ma anagana waaleysaa. Nin wax barta meesha jooji, muudgal hana waale anaga nin wax barta marna aayado qur'aan akrinaya, marna anaga na karbaashi xagee ka raacnaa?
Hadda waa yahay aan hadlo kelmaddaas oranaya. Kelmaddaas oranaya aw kelmaddaa keliya, kelmaddaa keliya. Nin dhalinyaro ama weynow ama yarow, kolle qof walba qabri baa sugaya, waa la dhimanayaa. Fadlan haddii deen lagugu leeyahay walaal, haddaad dhimato waa cadaab weeye. Xataa la qaadi maayo oo wax wala malaa'igtu qaadi mayso, ku waraysamayso xataa ilaa deynta lagaa gudo. Sow yeena dhayalsan marka waxaa laga yaabaa adoo 5,000 6,000 lagugu leeyahay.
Madaxa ka oysin aniga nin habar gidir caloosha ka daqanaa gabadhan adeertay waaye.
Waxay ummadda islaamka oo dhan baan la hadlaynaa, ummadda islaamka oo dhan baan la hadlaynaa.
Hadda maya maamadii caloosha ay daqanaysa gabar habar gidir oynaysa ma sii fiirsan karo.
Niyo in laga daada marka nin qofkan qalbadu jaban tahay waa ayaha kaaga bax hadal marka.
Hadda inaad gabar habar gidir ka oysiinaysaa igu xushmood nino gabadha ooyintooda ay dhibeen nin habar gidir aan ahay.
War gabadha maxaa ku sameeyey? Ma gabadha wax iri wax guud baan ka hadlayaa.
Hadda ereyga ha ku celcelinin.
Maamada wax waa kasoo bisayo, maamada wax waa kasoo bisayo, waa ka kor qaylinaysaa.
Gurceelo aamusno.
Nin wax bartay isma ogid abuu dhagaha maalaada.
Haye waaya, haye muud baa gala, haye haye ku socda marka.
Maya, ha gelin abuu, aayar u hadal tartiib maamada. Habar maxaa u oynaysa? 5ta kun waa lagaa bixinaa, qurux badanay habar yar.
Xidid naxa kuma jiro ninkaan nin wax barta leeyahay. Mar isbitaalku ma ku shaqayn jiro isbitaalada dadka la qalo.
Ma jeerteen waaye no ma jeerteen intee ka naxan adiga?
Bismillaah. Gabar habar gidir oo oynaysa oo wejiga mara u saaran hadda arka aniga qalbiga ka daqanaa.
War aniga gabadhan maamadan miskiinta waxba ha igu dirnina. War maama anigu waxba kuma oran de. War nin dembiga joojiya dee, ilaahay ka cabsada dee. Waraa saaxiibayaalow Natasha.
Ka hadlaya Gurceelo xaq uu ka hadla ninkan.
War adiga niyo baasha qabiil baa ka dhigteen be. Ma maamada wax yidhi anigu mise wax guud baan ka hadlanay niyo emotional waa maxay?
Ku soco
Horta habar gidir maya, habar gidir deyn bixinaysa la yaaban yahay, ma
Waxba uma qabo. Qofna waxba uma qabo.
Maama xaashaa kulilaahi. War hooyadayo kalaa tahay maama igama gelin.
Guriceel Guriceel wuxuu marin hawaawinaya commenti ku dhiiglayaalka saa kasoo xirteen hoos.
Qofna waxba uma qabo.
Guriceel waa hoostaa lagaa haystaa adigana.
Horta ukunta soo qoro.
Shaashaday nagu gubeen maxaa maqlay intanada qof markuu hadla aamusaa maqlaysaa aniga eber iga dhigeen waryaado kuwa kale hal mar gala nin wax bartay hal mar wareejiya bahasha feerka dhiga qalbada iga garaacaysin.
Horta shaashadda ukun hala soo qoro. May horta shaashadda Horta ukun soo qora.
Gurceelo mii maqlaysaa in adeerow?
Midda kale Gurceel inay kaayadu ka fakatay soo qora.
In adeerow, Soomaali kale xataa in ani gabadhan loo wey maamada loo weydiiyey ma qabo, ma fahante?
Wallaahi habar gidir arrinta u taala wallaahi.
Habar gidir annaka fiiri shanaa nahay, xataa dudublo ku dar kun kun aan bixino maamada shanta kun waan ka bixin karnaa soo mogid ya.
Habar gidir deynta ma iska bixisaa Natasha?
Shala galabaa meesha xalaalka taleefonkii laga xaday. Hadda kan waa Samsung oo oo five
War hoy fiiri weligaaba adoo
Waayahay fiiri Natasha abay, hadda ma waxaad dhaadhicinaysaa waxaa
Waa Guriceel.
Gurceelow libaaxo waa bixisaaye libaaxo.
iga dhaadhicinaysaa Gurceel Guriceel baa wax laga qaadaya kun dollar Oo maamadan $1,000 ku
Kunka doolar ka bixiya.
Cayrkaa jaa waxba ma haayo dad kale Allah u
darsanaya.
Sharmaake Sharmaake,
baxshay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
wacalaykum salaam. Dhiigga dhiigga in adeerkay macaan.
Wallaahi billahi tallahi, adduunka macaankii baa ka dhamaaday. Guriceel baa lagu leeyahay $1 buu bixinaya oo Guriceel haddaa taqaanaan laydinka sheekeen maayo.
Annaga Sacad fiiri.
War taleefonkaa laga xadaba.
Guriceelow dumaashiya hoos kaaga soo qorayso.
Annaga Sacad haddaanaa kunkeena banaanka waay banaanka waa annaga Sacadka
Afro Queen lacagta diray ku diray.
Ina adeer Saruur kun fiiri, Saruur 1000 ha bixiyeen, Sacad 1000 ha bixiyeen, Saleebaan 1000 ha bixiyeen, Cayr 1000 ha bixiyeen, Sifaadle 500 oo biyo raacisa ha direen.
haddaana.
Sheekada waa isku dhamaataba.
Ifaadlama aduu kaalaan gaabsan yahay, waa kaalaan dheereysan yahay.
Saleebaan lacag lacag bixinaya meeshaa ma jooga Nataashae, gabadha lacagta ha laga dhiibo.
Markaa dhehaysid. Maya maya, walaahi Habargidiraa laga qaada, ani Daahiraa u sheegaya, walaahi ceeraa laga qaada, Sacadaa laga qaada, Saleebaanaa bixinayo. Kun kun aan bixino.
Kuwa ganacsadayaasha macquul, laakiin meeshaan TikTok Saleebaan wax bixinayo gaajo socota waayo meeshaan dadka jooga oo Saleebaanka ah.
Waxaas been waa baay, lacag waa la haystaa, in la bixiyaa la diidaya.
Kun iskuma furtaan.
Annaga hal mid aan ii sheegaya, lacagtu 5000 soo maahan? 5000 gofeerna Sacad ha bixiyeen, aan hadhowna anaga qolka taa xirxiran inteena Habargidira inteena Habargidira isku nimaano, aan arrinta qolka taan
Mujeedaa.
Sacad Sacad Maxaa beer baxda Uga baxda macnaha
comitiga xiranaa wada hadlaynaa. Maya. Maya, way naga sii way naga sii bixinayaan. Aniga Saleebaanka iyo Cayrka wixii ku dhacaba way duubtaan.
No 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 no, UN maaha Sacad, walaal macaan.
Horta Daahirow, mii maqlaysaa Daahirow?
Yaa waay qofka hadlaya degta.
In alla mid xunoo Gurceel laado dhiga xunaa soo fadhiisaa goorta Sacad rag sii bixiyaan lacag. Idinku baa bixisin lacagta.
Horta Daahir, mii maqlaysaa in adeerow?
Haa.
Waxaan waa wax siiriyaasa moogta, abtina waa tahay.
Ha.
Gabadhan gabar ayaan la sacdaa dhashay, soo ma ogid?
Haye.
In adeerow, gabadhan gabar Habar Gidira waaye. Dadkan inaan wax u weydiinana maahan. Annaka Habar Gidirta ha laga qaado kun kun, shanta kunna saasaa u bixino.
Waa siiye kun, waa siiye kun, haysataa.
Kunka Sacadka ma bixise?
Kun waa kunka xalow aruushaa siiye kuna xal isugu dubarid.
Sacadkaa bixiye inta badan haye, Sacadka kunka waa laga hayaa. Afarta kun.
Shan boqolaa ka dhima Sacadka, maadaama la aruursho lacagta 500 ha ka jareen. Shan boqolaa.
May may Sacadaa bixiya inta ugu badan.
Adiga lacagta gabadhaas adiga ii daaya, iska dhaaf idinka kuli ka eed lacada.
Haye.
Bes waa dhamaatay, khayr Allah ku siiyo, waana furatay.
Laakiin waxaan rabaa inaan hubiyo.
Khayr Allah ku siiyo.
Fiiri, lacag iska aruur af maa moogta lacagta dii la aruuriyo yaa la siinaa.
Natasha, Natasha, meydka qaada, boqorka hadlay.
Lacagta haddaan aruuriyo yaan siinaya, waa inaan hubiyaa.
Adeer, hal talo ma kugu darsan karaa?
Haa.
Gabadha ku soo wacday oo wiilka dhimashadiisa kuu xaqiijisay, waxaa tiraa ninkii uu ka tegey ilmo ma ka tegey, dhaxalay ilaa lacagta noqonay moogta.
Adiga shantaas kun anaa baxay, kunkaaga iska isticmaalada, kunkaaga biilo nolol ka dhigo, anaa ciddaa la macaamila, deyntiis anagaa bixinin.
Ha adeer, halkaas ka weerar cidaas waxaa raadintaa wixii uu dhalay.
Haa.
Iska daa ooyin, ha ooyin habar yar.
Muudkaa ku jirtaa, muudaa ku jirtaa maama.
Meeshaas haddii aad ay awoodiin, Ilaahay dartiis iiga bixiya. Haddaan been sheego anay iga anfacaysaa, anay ila degaysaa. Haddii aan been sheego anay ila degaysaa, ma garatay? Yaa.
Maya, warkaaga waraa ka qabiyaa, run kuu sheegaa.
Hadda aan kaa bixine aan kaa bixine lacagtaan siinaynaa, marka aan kaa bixine.
Waxa weeye. Anaad ii siinaysaan qofkii lahayna anaa u geynay.
Maxaa kuu siin? Adigu siima Ma ku siinayno.
Anaa ku soo weydiis. Hadda maanaa qasab kugu leh?
Hadda kunaan ku siin adiga.
Qasab ma kugu leh. Aniga waxa waaye duruuf adaga ay haysa, mana ku dhihin duruuf adaga ay haysee. Wax badanaanaan kugu soo taahayay, wax badanaan kugu hawada kaaga ducaynay, wax badanaan dad taageertay arkay intaas dhibaatadu i haysana, marna maxay aheeday inaan duruuftayda aan kuu Duruuftayda inaan kuu sheego diyaar uma, laakiin anoo kuunyo u socda oo laygu ballamiyey oo 4 bilood iga xigto, haddaad i leedahay naagaan lacag siin ama ninaan u raadina, aniga waxa waaye ii danay, aniga ii danay, anaa ku soo baryey, anaa idiin imid, anaa dhibaatadu i haysata, anaa kuunyo ballanley 4 bilood iiga dhiman tahay inta layga wacayo 3 bilo
Siis adi 5000 haddii deenta ayada lagu leeyahay aan u aruurin aan siino.
Adiga sidaaba fiiri, adigu ma lacag lagu leeyahay oo qiyaamaha uga baqaysaa jiro oo rabto in ciddaas aad sheegtay magacooda iyo agoontoodii xoolihii kuuli lagaa bixiyo, mise waxa adiga u baahan taha jiro?
saddex
Hadalka ha kala caddaado.
Anigu waa baahanahay, laakiin baahidayda maba kuu weydiin, macnaha waan baahanahay. Si aad iyo aadaan u baahanahay.
Okay, hadda ani dhegeyso marka. Fiiri, meeshaan maxkamad waaye. Fiiri, meeshaan aniga waxaan u diiwaan geliyey oo adduunka looga diiwaan geliyey protocol iyo nidaamaan ku shaqaynaa. Qofka wuxuu iska wato ordaaye ee maradiisa u saaran tahay kuma shaqayno. $1000 buu ku siiyey hadda.
Haa.
Adiga biil ka dhigo, isticmaal ku noolow. 5000 ma laguu leeyahay?
Haa.
Qoyskii aad sheegtaan kala macaamila anaa bixinayo. Haddaa wax kala rabto hadda sheego, waqti ha lumin kale, hawl kale ha gelin. Adna waqti iska lumin, annagana hanaga luminin.
Haddaad leedahay ciddaas waxba iguma le, aniga waxa lee siina, adaan kuu aruuraa. Markaas baashu inay caddaataa la rabaa, war oo lama rabo saarsaara lama rabo.
Hadda war saansaana maan kuu keenay, Daahir.
Hadda kala doore, hadda laba qodob ku siiyey.
Daahir, aniga haddaad waxisiiha waa u baahanahay, deentana waa laygu leeyahay, laakiin anna waxisii deentana iga bixi, af Soomaali maaha, ma garatay? Aniga deenta Yaa.
Hadda kun doolar ma haysataa?
Maamada waxay rabtaa 5000 ayada inaad siisid, ma fahante?
Adiga hadda $1000 ma haysataa?
Haa.
Kunkaaga adiga isticmaal, ku noolow.
Hadda midda laygu leeyahan.
5000 lagu leeyahay anaa bixinaya. Hadda waa soo helay ciddi, waa kana telefoonka la istaagaa waaye, agoontiisiyaa la xiriira, adoo arkaysaa in soo saaraa 5000 ayaa siina oo adiga ay kugu lahaayeen oo deyna.
See ku ogaahe marka inay aniga dadkii igu lahaayeen ay yihiin? See ku ogaanay? Bal ii sheeg.
Adaa hadda sheegtay, adaa sheegtay hooyadii baraa waddanka ninkan waa la yaqaanaa.
Hooyadiisa baraa u degan.
Haa, dhegeyso, waa kanaa Haa.
Hooyadiisa baraa u degan.
WhatsAppkaaga fiiri, adeer Daahir.
Taagi gaartay wallaahi maamada.
Laakiinse habreer maxay kuu juqoynaysaa kaa dambeyso shiiqaasha? Maxay rabtaa ayada?
Maya, waxay ii dhiibtay moobeelkay ku daashay, moobeelkay ku daashay ii dhiibtay. Aniga qofay juqayn mayso.
Maya, Daahir inuu bixiyo waa 5000 uu habar farta adiga kaa saaro.
Fiiri.
Habar ayadaa bixinayso.
Dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, sug, adiga wax badhaaf.
Daahiro Maxamed Yuusuf Cismaan Diini Cabdigaama waa Baraawe, Yuusuf Kambiyana la dhihi jiray, waana dhintay.
Yusuf Cambiya la dhihi jiray, Yusuf Cambiya.
Yuusuf Kambiya aniga lacag iguma le, waa nin habaraawa, waa runtiis. Qaxiiba xataa intuu deganaa waxuu ku dhinto shiir kole. Yuusuf Kambiyo aniga lacag iguma le, waa nin habaraawa.
Yaa lacag kugu leh?
Waa nin Maxamed Daauuda, waa nin Maxamed Daauuda. Aniga ninka lacagta igu leh ma ahan Yuusuf Kambiyo aniga Yuusuf Kambiyo.
Sheekay magaciisa. Sheekay magaciisa.
Yaa waay.
Ninka lacagta kaara wuu sheegaya magaciisa haddaa taqaanid.
Maxaa magaciisa sheekay?
Aniga maxaan ku dhahay? Magaciisii iyo dadkiisii iyo kulli anaa kuu keenaya, muddo isii ma ku dhahay? Ilaa aniga waxa layga sugaa kuunya, kuunyaan tega, aniga kuunyaan tega waxaa
Hadda magaciisa sheekay. Kuunya shabaab jooga, adiga kuunyada ku celis waxay tahay annaga shabaab maana.
Ayakaaba iga qortay meesha soomaan Allah aniga.
Marka adigu waxaa rabtaa lacag aan shabaab u geysa aniga ku siiyo, ma rabtaa?
Maya, ninkiyaa i dacweeyey aniga.
Hadda annaga dowladaan xukunto, shabaabna ma xukumo, mogta runta kuu sheegaa.
Ninkaa i dacweeyey. Haddana qof kasta halkaasaa la geynaa markii oo kuwaan ilaa ixsaanay kuu suubayaan, xagga ixsaan maayaan.
Adi baraa waa joogtaa, xaa shabaab kuu geynay?
Ya.
Adi baraa waa joogtaa, shabaab xagee ku maxaa shabaab ka doonay?
Waa lagaa wacayaa, waana qasab inaad tagto.
Ee hadda adi waa lagu xiraa marka fiiri, adoo hadda xanuunsan lagu xiraa. Haddaa shabaab aad xir la samayso amaad meel joogta aaddo, waa lagu xiraa, ogow.
Waaba lagu xiraa, qasabaa lagugu soo aa lagugu xiraa, waaba lagu xiraa, waaba kuu sheegay in la xiraayo meesha darxumadeeda waay waxa diida.
Aan isfahano, aan isfahano. Fiiri, adoo dembiyaa ku jirta, ogow. Meeshaan dowladda ka taliya, shabaabka ma taliyo, ogow. Waxaan lacag kugu dhiibana saas waay.
Ya.
Meeshaan shabaab kama taliyo, dowladda Soomaaliya ka taliso. Waa qaldanta wax ka shaqayso. Annaga noo xayeysiin khawaarij iyo shabaab iyo haddaa waxaas ku lug yeelato, dowladda Soomaaliya waa ku xiri, haddaan ku sheegaa.
Aniga inaanu Ogyahay.
Annaga waxaa noogu xayeysiiya shabaab. Ya.
Waa lay ogyahay, ana aniga lug lahayn, waa lay ogyahay, laakiin ninkii waa i dacweeyaan.
Maxaa noogu xayeysiiya marka waa tegaa iyo fiiri, waa tegaa iyo xaytaa soo celis maanta oo dhan.
Ninkii waa i dacweeyey, meesha igu dacweeyey. Laa ilaaha
Maxaa naa gale? Fiiri. Ah, qof maamada qalad badana.
Ninkii waa i dacweeyey.
Maamada ma xanuunsanaysaa?
Wiilkan si fiican ugula hadal, deganaan ugula hadal.
Eedo, aniga ninkii waa i dacweeyey, meeshuu iga dacweeyey, dadka dhanaana laga dacweeyaa. Kuwaan xataa way ku xirayaan haddee maqlaan qofkaasaa meeshaas dacwo u aadin, laakiin anigu ninkii ma ihi, ma ogtahay? Waa la dacweeyey, waa kuu yeerayaan, waxay ku leeyihiin si degdega ku soo gal. Dadna waa aadaan, dadna ma aadaan, dadna waa aadaan. Dadkii aan aadinna marka dambe gurigoodaa loogu imanaa, habeen madoobaa laga baxsaa. Ummadda dhan weydii, ma garatay? Marka meeshaas dhibaa yaalla, naxariis ma taalo. Waa dadan Ilaahay ka cabsanayn, waa dad naxariis aan lahayn. Anigana ninkii meesha wuu dacweeyey, laakiin waxaan ku dhahay isi waqti isi.
Anaa keenaye haddii kale Anaa kuwa cagti ku weydiistay, anaa laygu leeyahay, anaa qabrigii maxay aheeda layla aan laygelayn.
Fiiri.
Wiil iga bixiya ma qabo, gabar ma qabo. Eedo, waa ku baryaa, aniga waxaan ku hor imid ina deyntaas iga bixido, in cirka kuu dhalo, dhulka kuu dhalo.
Fiiri, fiiri, adiga adiga fiiri, waxaas qeyr jabaan dhaa, fiiri.
Iga bixi. Haddaan khiyaamo wata adaa ila dugaysaa.
Waxaas ma shaqeeyaan, fiiri. Halkan qof Shabaab u taga lagama taageero. Weliba hadda waayeelnimadan kugu ixtiraamaynaa maani oo lagu tuuri lahay. Meeshaan qof magac Shabaab sheego ama Shabaab u yaqaana dowlad iyo cadaalad ama ka baqa, meeshaan shaqo kuma yeesho. Qofka dowladda taageersan oo nidaamka dowladda bes taageersan yaan anagu taageersanna.
Sheekada adeer
Waxaad ka sheekaysa ma taageersanin.
waa ka xuma Waa ka xuma inaan kaasoo dhex galo, laakiin ninka xataa ku leh waa nin argagixisaa lacagta ku leh.
Ma ahan wallaahi inuusan ahayn, wallaahi inuusan ahayn. Ee waxaa ku yaala meel oo la dhahoba hoolkii Banaadir oo dadka xataa Xamar ka yimaado oo dhulka isku haysta ama isku haysta lagu cambuuqo. Maxaa waaye, meesha naxariis ma taalo. Aniguna khiyaar u aadimaa
War adi baraa waa joogtaa, adi xaaq Shabaab iyo qawaarij iyo argaxiso maxaa uga sheekeeye? Shabaabaa joogtaa, ma Shabaabaa baraa kugu imaan kara?
Haddeer hadda dad bal weydii dadka meeqa qofooday dileen ilaa bilahan oo gurigooda inta ugu soo galeen bar ku sii.
Ama ani haddii kiis fiiri Hadduu kiiskaaga dhegeyso, hadduu kiiskaagu fiiri, ha waxyaabaha aan la yaabana waxaa ka mid ah oo ixtiraam darrada kaa muuqato.
Adiga adiga Maraykan adiga fiiri.
Waxaan ku weydiiyey ninka lacagta kugu leh ee ku dacweeyey magaciisa sheeg. Qof ku dacweeye la yaqaan magaciisa sooma? Qofka ku dacweeyey oo wax kugu leh oo deyn kugu leh magaciisa sheeg. Magacii ay siiso waa dhintee.
Ma aha Yusuf Kambiyo, ma aha ninkaas Yusuf Kambiyo, waa nin ina adeerkeeya, waa nin Maxamed Daauud.
Ee hadda magaca ay siiso waa dhintee, magaca sheeg he.
Magaciisi waa keena waadina aan ku dhahay.
Ee See adi fiiri, qof xoola kugu laho aqoon weysa baa jirta adduunka.
Waa iloobay aniga, waa iloobay aniga magaciisi, waa iloobay aniga.
Fiiri.
Kurba badana isoo martay, dhib badana i haysta, walwal badana i haysta, wiilkayga waa iloobay.
Okay, su'aalaan ku weydiinaa.
Ka dacweeyey, Daahirow.
War waxaasoo beena dhegeysanayo, su'aalaan ku weydiinaa.
Waxa waa sheeko.
Waa lagula hadlaya
Dadkaana been bay is oysinayaan. Meesha TikTok waxaan ku nahaa qof caawitaankiisa.
Waa lagula hadlaya taleefonkaan qabo. Ani waana waa ka degaa dambena live ku soo saari ma haddaan ku leeyahay ani ma ku soo saarayaan quri ani. Meeqa dhafaada imarsiinaysay.
Dhegeyso, adi waxbaan ku weydiinaa.
Qofkaan la hadal.
Hal xaba bas, hal xaba raalli ma ka taha bas? Warkaaga iska soo koobo. Waa ku arkaa, aniga qeyr jabaan ma rabo. Raalli ma ka tahay qofkii wax kugu lahaa in aniga la macaamilo oo lacagta si nidaam oo sharciya aniga ugu wareejiyo, haddii wax kugu leeyahay kaa bixiyo? Diyaar ma u tahay mise qeyr jabaana wadaa?
Maya, shaqa jabajabaan ma wadee. Ninka aad sheegayda aniga lacag iguma leh, ma aha ninkaas raalli
Adiga diyaar ma u tahay qofkii lacag kugu leh inaan kaa siiyo aniga oo aan la macaamilo ay maxkamadda kaa bixiso lacagta?
Waxaan raalli ku ahay inaad aniga aad i garab qabato, inaad i siiso lacagtaas wixii aad ii heli karto. Haddaadan xataa ii wada heli karin, qofkii igu lahay aan ku raadiyo oon siiyo, anigana murugtu iga ba'do iyo dhibaatadu. Haddaadan ii awoodin, wiilkayga aakhiro iyo adduunyaba Allah kuu shafeeco. Waa ii shafeec.
Daahiro, Daahiro, hal kelmad, hal kelmad, hal kelmad. Fiiri maamo, hadal iyo ilkaba waa la caddayaa. Adigii deen baa lagugu leeyahay, ninkaana waxa weeye shuruucda meeshiisu ku socotaa. Adigu maamo deyntii waa la bixinayaaye, qofkii deynta kugu lahaa magaciisoo saddexan iyo meesha uu joogo sheeg, waa lala xiriirayaa. Adigana hadalkana lagu soo saaraya, isna waa loo yeerayaa, ninkaana lacagtii bixinaya. Adiga kuma wasaara, culaysba kuma wasaaraba, wixii ay tahayba waa lagaa bixinayaaye. Inta ogolow, waxaad tidhahdaa qofka la xiriir, magaciisoo saddexan iyo meeshuu joogo waa lala xiriiraya. Adigu haye dheh, maxay dhibi kugu haysaa? Intaa maadan samayn karin, maamo?
Maya, maya hooyo macaante, ee ninka inaan raadiyo waayo dhib
Hee. Ma adiga waxaa rabtaa inaad lacagtii gacanta lagu geliyo aad qaadaa rabtaa miya? Maamadu waa najabad.
Yaa hooyo.
Inaad adiga lacagtii intii gacanta lagaa saaro inaad qaadaa rabtaa miya adigu?
Haddii la siiyo waaba qaadi lahaa, laakiin hadda haddaan aan raadina waan raadin.
War waa raggeedii, war waa raggeedii.
Maqlaysaa? Niyo Daahir, ma maqlaysaa?
Waa ka baxay.
Haa.
Niyo Daahirow, maamadaas in adeerteena, gabadha in adeerteena haddaysan lacagta raalli keen qofkii ay ku lahaa aanna ka siinayn kiiskaa, niyo saaxiibo, yaan dembi madaxa hala gelin saaxiib. Intaasaan kuleeyahay aniga.
WhatsAppkaaga fiiri adeer Daahir.
Cirka u tuur Daahiro walaahi.
WhatsAppkaaga fiiri adeer.
Ya.
Kii lacagta kula haddaysa sheegaynin, kan dacweeyey oo meesha ka bilamiyey may noo sheegto.
Kan ku dacweeye ma sheegti, maama?
Waa raadinayaa, soo ma dhihin.
Anigu kiiska saa u fahmay, maamadan nimankii hadda sheegaysay oo baastariinta ahaa oo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku haya, nimankaasaa iyada pressure saaraya, saa anigu u fahmay. Marka idinku wax fahma, maamadan pressure baa saaran, sababtoo ah hadda qodob ay ku diidi karto ma jiro. Lacagtii waa lagaa bixinayaaye, ninkii lacagta kugu lahaa waan la xiriiraynaa. Anigu qodob ku jaban iyo dhibaato ku jaban garan maayo, laakiin waxaa ujeeda maamada pressure ka weyn baa saaran, nimankaasaana dhibaateynaya baastariinta ah oo dadka hadde hadduusan dhibaato maamo
Geliyo iga gubay baabuurkii.
Maama, haddayna dhibaato jirin, ninka lacagtii waa la bixinayaa, ninkan baa la xiriiraya ninkii lacagta kugu lahaa iyo abba iisu dhameeye dhameeye isu lacagtii waa lala xiriirayaa ninkii kugu lahaaye, ogolow oo waxaad tidhaahdaa fasax baa u tahay, lacagtiina iga bixiya.
Nin wax barto wax yar ma dhihi karaa bo intuu Daahir maqan yahay?
Weliba madar xaggana lasoo saarayaa oo lixda kun iyo tobanka kun baa markhaati ka noqonaya.
Waraa nin wax barto nin wax barto Hadalka ayuu kugu daalin. Maamadan waa Al-Shabaab, ninka wax kule waa Al-Shabaab, kuwa xiran waa Al-Shabaab, cidaan Al-Shabaab.
Degane.
Waa kiis dheer markaa dee kiiskaas marka
Degane, wax yaraan dhihi abaayo.
Waxba hadal iyo ku daalin Meeshaan walaalo.
May maamada Al-Shabaab maaha. Degane ka dhaaf. May maamada Al-Shabaab waa soo baarnee. Maamada Shabaab maa laakiin Ninka
Waa kuu soo diraa. Ninkii ii soo sheegaan kuu soo diraa bis.
May.
Ma ahan abaaye, ha kugu dhaca wadan dowladaan joognaaye.
Ooy, aniga ha igu dambaabin. Aniga wadan ninka dhuxusha iga gubay oo baabuurka iga gubay ma haddana ilaadaha waa tahay, Ilaahay hortiisaad ka helaysaa, waxaanan ahayn haddaad igu nisbaydo.
Habar habar yar Habar yar, wax yaraan rabaa inaan ku dhaha. Habar yar, habar yar, Daahir wuu ku caawinay. Ninka magaciisa u keen, ninka lacagta kugu leh. Adiga lacagtina adiga bixisay, inuu asaga bixiyo. Adiga muhiimaddu waa inay deenta kaa baxdo. Marka wiilka wuu ku garab taagan yahay. $1000 uu shalay ku siiyey, wuxuu ku yidhi adiga iska isticmaal, shanta kale annagaa kaa bixinaynuu ku dhahay. Ee waxaad samaysaa magaca kollow lacagta waa xasuusataaye, qofka magaciisa usoo gudbi Daahir si lacagta lagaaga bixiyo. Halahaas kali samee, maamo.
Walaalayaalow, walaalayaalow, daacadsandiina wallahi, daacadaa tiini bilaah.
Adiga degane waala dumarka Sheega dumarka la tag.
Daacad socotee.
Waxa maxkamad ma hadday moogta qofka lama xukumi karee.
Deganay, suga baa.
Deganay abba, daacadnimada waxa keenaya oo maamada lagu naxariisanaya, maadaama ay tiri qof weyn baan ahay, gablana waa ahay, taasaa keenaysa in lala dhaqmado, ma garatay? Ee hadday iska aan lahayd dee gabar iska dhalinyara oo iska boodboodaysa dee.
Maamada anaa soo baaray, Shabaabna ma aha. Waa maamo aan ilma lahayn oo Baraawa ku nool.
Absolutely, maaha, laakiin culays baa saaran.
Kuwa sirdoonka nisaan la hadlay saaka, way soo baareen. Qof iska caadiya waayo, iska maskiin ah waayo, Shabaabna ma aha.
Maa sheegta marka ninka ay qarinaysa, maa sheegta marka ninka waa taqaanaa. Lacagtii waa xasuusana ninkii ma aqaan af miya.
Laakiin waxaa xaqiiqo ah inay rabto deynta dadka in nimanka ayagaa la aado oy maxkamadooda tagto ay rabtaa. Ah, laakiin ayada ma aha, anaa ayada soo baaray, qof aan soo baaray.
Meesha waxaa ku meesha waxaa ku jiro meesha waxaa ku jiro Daahir, meesha waxaa ku jiro.
Fiiri. Waraa Daahir, nimankii iyaga ah meertaa.
Saa waa dhaanta ma lagu taaga, ma ogi.
Adiga walaa.
Aniga haddaan rabo day xalaan siin lahaa lacagta, haddaan rabo aniga qof inaan lacag ka siiyo.
Wax khayr Allah.
Waxaan aniga hubin.
Ani waxaan kuu sheegaa arrinta inay walaaqantaa kuu sheegoya Daahir oo arrinta inay walaaqantaa anu ku
Maya deganay, waxay ka cabsanaysaa maamada maadaama xagga maxkamadda lagu saaray, ayagii is leedahay maaragtay lacagta u geeya.
Walaalay, annaga Soomaaliya waa joognaa, waana joogi jirnay. Waxaas yaa lagu sheegin Faatimaay, waxaas yaa lagu sheegin.
War aniga maxkamad layma saarin, maxkamada lay saarna kuma dhihin. Waa magacayga uu kasoo macnaha
Meesha lagaa soo dacway soo maha maamo?
Haa, liiska uu soo geliyey wuxuu yidhi haddaad dhimato anigu kuma cafinay lacagtayda, markii anigu aan waktigii aan ku qabta la gaarana bartaasaan kaa soo wacaya. Maahane aniga maxkamad layma saarin, mana tegin soonahooda, soonahooda balaayo ha tagtay. Maxay ahayd
Bes hooy macaan, lacagta waa lagaa bixinayaa. Maqal hooy macaan, lacagta Daahira kaa bixinaya iyo tiimkiisa. Ninkan lambarkiisa soo raadiyo, magaciisa. Lacagta waad xasuusataa, ninka raadi, haa.
Marxaba.
Magac.
Waa xasuustaa daawada, waxaan har iyo habeen aan arkaayo iyadoo layleeyahay la duugi maa, la duugi maa, haddaan la kafaalo qaadin. Lacagta taasaan ku xasuustaa.
Midaas waay midda Soomaalida ilba aad ay oga naxeen, hooy macaan. Marka soo raadi, maadaama aad tiri ninka dhintay maahan isaga oo qof kale aad sheegtay, keen ninka magaciisa, Daahir ha la hadlo.
Haye.
Lacagtana wuu kaa bixini, sidaas samee.
Midaan kuu sheegaa, see qof dhintay maamada hadda haddaysa been sheegaynin oo hadalkeeda uu saxiix yahay, see qofkay ay hadda u tiri lacagta qofkaasaa igu leh oo magaciisa saddexan xataa ay gudbisay, tiri hal magaca iga qaldan, oo Daahir haddana qofkii ay u dhihi kartaa qofkaas waa dhinta, maxaa beenta uga sheegay?
Aniga
Degana isku jifa hataa ma ahayn. Daahiraa saxay ma ogi, ayada jifo kale u sheegtay, isagana jifo kale u noqday ninka.
No magaca Xataa magaca xataa maaha haddana waxay leedahay uguma le magacaasay ku tiri, ayadaana sheegta magacaas. Hadda Daahir markuu soo xaqiijiyey dhimashadiisa ay tiri ninkaas aniga waxba iguma lahay ku tiri. Ma maqlin miya hadalka? Lama socon.
Meesha dadaa fiirsanayo qofka annaga kaliya
Waa la waa la socday, waa la socday.
Maxaa kaasiya meeshaa maskaxaa fadhiso, walaal macaan.
Maya.
Lagu sheegi sheekada.
Iyada Cabdigaab ma ahanay tiri ayada markii hore.
Hala tuuray dhawaya Daayro, waa ku salaamay.
Degan iyo
Nataasha dhammaan waa salaamay.
Waa kaa qaadnay, soo dhawow.
Guraceel, Guraceel, lacagta 2000 laga qaado, kow dheh.
Na waxaan haysta male, muudgal haddaa soo gashay, muudgal waraa eberta ha laga qaado, eberta ha laga qaado.
Guraceel.
Gabadha reer Nimcaale eberta ha laga qaado. Muudgal, barnaamij adagaa socda, muudgal.
Guraceelow, 2000 dhiib, 3000na Daahir ha bixiyo.
Halka ii furanba 2000 kama hele. Muudgal, waxba ma ogide, Maraykan lacag iskama taale.
Guraceelow, nin curadkii aa tahay. Feeri niyow Guraceel.
Marasiyaa hoos joogto wasaqda.
Guraceelow, anaha ii baqine.
Abaaye Fiiri.
Muudgal.
Fiiri.
Muudgal.
Fiiri.
Barnaamij adagaa jira.
Waraa Gurceelow, maamada hal su-aal aan weydiinaya, saaxiibayaal, fiiri.
Adi ma weydii.
Niyow.
Ani maxaa ii soo maray? Ani ma in adeertay ugu diray? Maxaa ii soo maray aniga?
Degan.
Adiga in adeertaa maxaa ku
Degan. Hala tuuraa la yiri, wallaahi bilaahi hoos waa looga mudaharaada degan maanta.
Gurceelow saaxiib, emotional baa taa wallaahi. No maamada wax weydiisaa.
War war isii nin wax barto, waa ku salaamay.
Aniga maxaa la ooya?
Abaayo Shuushu og salaamay.
Aniga qalbigayga fiiri, qolofka habargidirka ama gudahayga waa qaboob baa ku jira.
Fagaas GSS oo ku salaamaya in adeer Nataash dhammaan.
Maya, adiga qalbiga Daarood baa ka tahay Gurceelow.
Fiiri horta deganay.
Fiiri.
Maamadan maamadan waxaan ku dhahaa habaryartaa miyaa?
Ah.
Alla Shuushu waa la yaaba. Shuushu walaalay, ma kafayga iska yaraysid horta, maadan na salaamin, ruku baa na leedahay horta na salaam.
No fiiri.
Bismillah, Guraceelo, waa ku salaamay in adeer dhiigoo see rabtaahe.
Gurceelaaba afka furtay.
Fiiri deganay.
Gurceelow.
Abbaay, hal midaa ku darsanayaa, mida aan ku darsanaya waxa waaye, maamadan hadda idinkoo dhan ma fahanteen in pressure uu saaran yahay.
Giraalow, sorry, anaa hadda ku arkay.
Pressure baa jira, moogtahay, pressure baa jira.
Nin wax bartay waxaa weeye dhe, waxaa waaye hadhihin, adiga hawiyaa noqotay, waxaa weeye dhe.
Hadda waayahay inaadan hawiyo dad Soomaaliyeed isugu waayahay barya ilaahay
Gurceel iska hadal waayo waxaaga. Shuushu, hal mar meega hala siiyo dee. Shuushu, ku soco.
Waxaan qabnaa nin wax barta, annaka ha noola soo wareejiyo, Guraceelna Daarood ha loo wareejiyo.
Yah.
Aan kala bedelano.
La joogaaba xaggee ii wadaa? Daarood waaba la joogaa, xaggee ii wadaa?
Anaa hadda xagee joogaa? Soo anu hawiye maayo hadda haddaan
Awowayaashii
Maya. Maya.
Soo hawiye maayo.
Maya, si fiicana caawa u kala bedelanaynaa.
Awowayaashii waa jecla Daarood Ismaan awowayaashii Daarood
Aniga
Because niyow nin wax
Ismaan.
awowayaasha aniga hawiye aniga
barto ninkaan
Adiga Abgaal ha lagaa soo wareejiyo,
hawiye aniga
wax ma ka
Murursadaha lagaa
hawiye waa awowayaasha weeye, ha.
Fiiri Shushu.
Awowayaasha weeye aniga.
Adigoo Abgaal ha lagaa soo wareejiyo, Murursadaha lagugu wareejiyo, sheeka ii keen.
Degan waa Shuushu waa Mursade, Shuushu Mursade maaha, Shuushu waa Mursade.
Aniga naag reer Jimcaalaha oo Sacad Siciid oo GSS, fiiri.
Oo Gurceel min adeerkaba.
Maya, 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 Guraceel waa
Ilaah baa ku dhaarta, aniga horta waa dhacay haddaa malabaaniga soo cunto miya? Muudgal waryaa naga
Gurceel waa nin ceere, waa la kala wareejinaa degan Shuushu sidaa tiri.
Haa wallaahi nin wax barto in adeer anaga noo soo wareeg ninkan, maadaama ayay u dhahay aabbaha toos ugu
Waa kala wareejinaynaa.
War foos Cabdiwoosha hoos joogta, maasha Allah, gabadhii bax Caasho in adeertay, maasha Allah.
bedela.
Fiiri, waxaas waa maruxadda kugu shidan, iska gaabi maruxadda.
Nin wax bartay wuxuu dhahay waa waree awowgay reerka, wuxuu dhahay kama wadayrinayo haddii
Fiiri, Soomaalida dhan waa ay jecel yihiin, waxay kuleeyihin garaad Gurceel dulmidiid guulayso ay leeyihiin. Ilaahu Soomaaliha iga qaadin say ii jecel yihiin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta adiga
Ugu mudaaharaadka badan.
Okay, fiiri, Shuushu ma maqlaysaa?
istaahil maxaa ka rabtay? Istaahil ninkee soo heshay maxaa ku daba dhig?
Shuushu Shuushu ma maqlaysaa?
Abaaye abaaye ninka Abaaye ninka ma aragta Qatar Qatar
Dulmiga la sheegaba Gurceelow dulmiga la sheegaba hadduu qof noqon lahaa.
Ninka ceero waa ninka ceer waa mugta.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
No, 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 wallahi billahi talaa waa galmaax.
Wallah Gurceel saxaab dulmilo baa tahay saxaab
Galmaax
Maya, may ninkaas ceerow ahay ayaan low ka yaree gaban waa.
dulmiga iska daa Gurceelow. Gurceelow dulmiga iska dhaaf.
Cayr laba nina u waalan waa shahwaayo Gurceel, ninkaas cayr uma eg.
Hal istaahil ninka guursada macayr baa.
Hay Gurceel in adeerkiis waa ayaan la ree gaban waa.
Wallaahi waa wallaahi waa galmaax, nin wax bartay maqlaysa, wallaahi waa galmaax.
Nin horta nin arkay ninka fiiri war ninka horta dee hadda saaxiibayaal inagu dhibaatada jirto waa wada qaylanayna hal mar, mogtahay?
Shuushu in adeerkay dhaheesee baaye.
Gurceelo ninka inuu ceyriya wax ku garto waa isku yara egteen xoogaa. Sida adu markaa sug Aan dhameeyo aan dhamay haddaan dhameeyo.
Wallaahi waa galmaax. War aniga qofaan u egaa male. Qofaan u egaa
Gurceelow sug ha dhamaysta hadda ninka.
Ninka inuu ceyriya wax ku garto xoogaa Gurceel bay isku yara egyihiin, tolku waa isku egyihiin, mogtahay? Marka uu arka xoogaa Gurceel.
Ciyaartii waa bilowda Daahir, ciyaarta noo fiirino, ciyaarta noo fiirsho, way bilaabatee cartan, ciyaarta noo fiiriye.
Ciyaarta waa bilaabatay, ciyaarta waa bilaabatay.
Dhammaan rabtaa.
Dhegeyso oo aan balyanaya ninka laandheerahaas caawa
Cartan Etoobiya ku dhegane Ethiopia Airlines wuxuu ka soo qoray kula dhegan yihiin Ethiopia.
Sida sida meeqay kala maray?
Waa runtiis waa way sarfis xun yihiin. Balaayo idin raacda waaba necbaabo.
One one waay, one one Gurceelow.
Waa runtiis waa way sarfis xun yihiin.
One one waay, waa half time, half time.
Balaayo idin raacda waaba necbaabo. Bismillah, yaaba qofka saan codka ugu soo noqonaya.
Garaadka waay garaadka.
Maamadan Nataasha ay u egtaa walaaleeyihiin. Feeri sankana deganee u egtaa.
Ayaa la sacdaa dhalay. Adiga wax ma fahmaysa, fudaydkaa ka badata.
Haa, waa
Adiga nin saddex caruura kaama dhalaayo wallahi. Shuushu fudayd abaayo maanta oo dhan dhegeysata anaa wax kaa dabagena.
Marka aniga saddex caruura leega dhalaya ma ariyaan ahane.
Islaamaha arigaa laga dhalaa saddex caruure.
Cayaarta waa one Firi, Cayaarta waa 1-1. Ka waran stofilin caadi maahane, waa 1-1, waana half time. Gabar habar
Haddaadnaan haddaad deynta i leedihiin qofkeediyaan ku raadinaynaa.
Dadka markay waayeel noqdaan moogta ma istaagayaan, toora tooraha go'an.
Aniga Siiya ifacalqaysa duruuf
Haa, muudgal wax yar. Salebaan.
Agaa tooro
duruuf adag ay hayseen deynta dadkeedii ku raadiye aniga Wax ii qabta.
Maamo. Maama, see tahay?
Ah,
See tahay hooy? Hooy wel.
Waa fiican.
Daahiraa kuu maqan, iska sug hadda, ha isdaalinin, iska naso. Weli Daahir ma joogo, kuma maqlaaye.
Kaale degan xaaji waa la wataa gabadha habarlaawo waa la wataahe waxa ubax socda.